Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Rooble Xoosh, ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyagoo ujeedada safarkoogu ay tahay inay garab istaagaan ciyaartooyada gobolka Awdal ee ka qaybgalaya koobka gobolada Somaliland.
Muhiimaddu waxa weeyaan, haddaynu nahay guddidii loo xil saaray inay isboortigaasi support gareeyaan wixii taliyo tusaaleba, run ahaantii hawl weyn baan iska saaray, ama bixintoodii hore iyo katabategoodii dambe iyo iminka hadday tahayba. Annaga maxaan ku dhahdaa, ka gola deeg ahaan iyo ka guddi ahaanba, horta degma ahaan waanu anba bixinay wixii nagaga aadanaa.
Tacaala waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaanba ganacsatada degmada Boora ee gobolka Awdal. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, iyagoo ah lafdhabarta ama waxa shayga kelihaata ee maanta ama dekad u ah.
Qorshahaas waa laga howlgalay, intii Hargeysa joogtay way ka howlgashay. In annaguna waa waxyaabahan doonayn ka support garayno. In waaragta waa laga saaray, taladaa waa la gaadhay in gurigaa laga saaro. Guri baa loo soo helay, guri gaara la geeyey, shalay toolaba waa la wareejiyey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.